Assalaamu calaykum guys, ma fiican tihiin? Meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada YouTube channelkayga, soo dhawaada. Fadlan haddaa noo cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, like, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggiina. Maaragtaa maanta saa ujeediin, maaragtay rooti inama nii wadi, laakiin doolsheero waxaa nii wadaa maanta inaba caadi ahayn oo fadhiyo baa nii wadaa insha Allah. Cashadeeni rootiinkaheedna waan kusii daba darsan doonaa biidnillaahi tacaala. Hadda waa kaasahay, maaragtay daawasho wacan. Meeshaan afar xabo ukun ku haystaa, koob sokor ku daray. Marka ukunta waxyar is dhexgeliyey kadib, ukunta iyo sokortaa si fiican isugu garaaca. Waxaan ku dhahay dhiig baan ka keenayaa. Markay caddaato baa saliidda iyo waxaa ku darayaa koob soo dhadhow oo saliid ah iyo koob caano ah iyo qaado bakin ah iyo qaado haafkeeda oo carfise ah kusoo daraa insha Allah. Keegeena intaas buu ka koobnaan doonaa ama doolshaheena intaas buu ka koobnaa doonaa. Fadlan haddaa noo cusubtaa, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogtana, like, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggiina. Fiidiyowgeenan maaragtaa meel fiican noo gaarsiiya oo hore noo socodsiiya oo daawashadiisa dhammaysta insha Allah. Fiidiyowgan insha Allah subaxi waxaan rajeynayaa salaada subax inaan soo fasaxo. Hadda codka saarayana waxaa waaye 4 saac iyo bar habeenimo waaye. Marka hadda waa daalanahay, maanta dhana maaragtay isbitaal feel kula jiray oo shaqo soo hayay. Hadda marka inta hadda gelgelinayo oo YouTube soo gelinayo oo maaragtay waqti waaye intaas, xitaa waqti inta YouTube soo gelinayo waqti. Mida kale, maalmahaneyti wax ma ogdiin, YouTube wuxuu bilaabay mataqaanaa inuu is adkeeyo. Fiidiyowga maanta hata caawa hataa hadda kan nii soo fasaxo, eeba dhacda caawa inaa soo fasaxo, biri casiradii loona isoo fasaxaa. Dulmigaas maxaa waaye? Biri casiradii loo soo fasaxaa, sababtaas aan waa fahmi waay. Hadda fiidiyowgan hadda codeynayo, fiidiyowga ka horeeyay wallaahi hal maalin oo dhammaystiran oo haystay iyo hal habeen. Maantoo kaleeta fasaxay 4 saac camalaa fasaxay, maalintii kale 4 saac mujeedaa uu baxay, habeenkii dhan wuu haystay. Mobile baa iisoo dhaca, codku ii kala go'ay, sorry. Kadib maaragtay fiidiyowgaas taariikhda ugu dhow waa yaabay. Awal saas waa arki jiray, laakiin muddooyinkan maana arkin. Wuu ii fiicnaa muddooyinkan, laakiin hadeertaan fiidiyowga haddaa xitaa caawa nii soo fasaxo iyooma dhacayo. Processing uu leeyahay, uploading uu leeyahay, maantoo dhan shaqaa loo dirsanuu wadaa, wuu ku dhegan yahay. Qadna wuu haystaa kaaga daran. Haddii la dhihi xataa qadka daciif eh, wifi uu haystaa oo maaragtay oo buuxo oo guri ku jiro, maba baxayaba. Dhibkaasoo qaba markii dhibtiradaas oo YouTube igu bilaabay. Bal fiidiyowga hore igu wada walaalayaalo, ma aqaani waxyaabahaas waxay ka badan. Qoftii taqaanane, haddii cilad xaggii ka jirto, please commentiga igu soo sheeg sababta maaragtay oo fiidiyowgayga markuu soo uu uploading sameynayo ama uu soo dhigmayo oo waqtiga u qaato. Laakiin insha Allah dhib malaan, hadda ma nii soo dhigi kariye, waa daalanahay, zaaid u daalanahay. Biris wax insha Allah marka salaada tukado subax oo quraacda ilmaha u sameynayo insha Allah nii soo dhigaa fiidiyowganeeti. Birina insha Allah waa daawo doontiin ee fiidiyowgayga hadduu kusoo gaaro, please, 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 waa codsi inaad like noo saartid. Haddaa nagu cusubta, hore aada noogula soo biirin, aa nagu soo biirtid oo subscribe-ka noo taabatid, fiidiyowgeenana aa fiirsatid oo dhamaysatid maaragtay daawashadiisa insha Allah, oona sii share garaysid biidni illaahi tacaala. Hadda waa kanahay, meeshaana doolshii kasoo dhamaaday. Mala waxaana hadda qasay aa kara aa sameynay. Kadib birtan waa cusubtaa mogtiin, digsiyadeedii horeetay ka hartay, yacni ay ka hartay. Hadda kow eh wax ku karinooyo qumayada xunta ee waa kana maanta kow u ahee mee bal si fiican wax usoo tufto, waaba igu adkeysabo, way ku dhegdhegtano. Anin waa ku xanaaqay. Kulla shay-in yarjicu ilaa aslihi alla mogta. Birtii canjeerada ku dubanay lay soo qaata, waayo maanta dhan ma tugtuugi kari. Mid kale, qaadooyinkii non stick ahaa way iga dhumeen mas way iga baaba'een, waa fahmi waay. Maanta qaada non stick dhan guriga waa ka waayay, yani qaadooyinkii madmadoobaayo maaragtaa non stick lagu isticmaali jiray. Hadeertaan alwaaxaas ii soo hartay, alwaaxna way ii bixin weysay, waaba kursanifabo.
Birtaawadeyda iiroona taaganaa oo midida taqaanay oo midida iigu shaqeynaysay, waaba xanaaq, waa iska bedela ayada dhammaan. Marka waa kana hadirtaan meeshaan doolshaheeni baa ku jiro. Hadda marka waa soo bixinaa, inuu dhexda ka bislaada fiirinaa. Kadib dhexda hadduu iiga bislaado beer waa saara waaye. Laakiin hadda markaa soo dejiyo qoray waxaa ku fiiriyey istakiin dhirirkiisa ilaa xaalkiisa ogyahay ku fiiriyey. Kadib waa waxaa waaye wuu bislaaday, dhexda wuu ka qalalay, laakiin bis kor kor waxoogaa wuxuu ka yahay majeediin oo kalarkuu ka yahay. Inuu si fiican goldi u noqdaa rabaa oo dahabi dahabi qurux badan sii noqdaa rabaa. Waa ku celinoo foornada dhac cabaar ha ku jiro intaa malawaxan kasoo dhamaanaha iigu jir ma jirto. Marka alxamdulilah waa kaasaa. Fadlan hadaa noo cusubtaa subscribe noo saar, hadaa hore noola joogtin like, share, comment insha Allah waa xaggaaga. Kadib waa kana birteydii aan soo qaatay, majeediinoo asalkeygii u laabtay. Birtaananba af aqaanaaye oo midina ku juqeeyaaye oo midina barataye tanleen iska haystiyo. Markaa mid cusub aadayo oo ciriiri ah iyada dhan oo weli xitaa edeb aanan u yeelin, laakiin anoo edeb u yeeli doono insha Allah arki bas. Laakiin horta qaatanan istiigaa soo gadaa, muhiimad weyna horta qaata soo gadaa. Bahashan xitaa hadda ku sameynayo majeediin buraashkaas asna waa iga gubtay dariskayga ahoo ii soo gasho saaxiibtay ah aa birta geeska saartano. Birtii malawax ii dumayay dhag ku siisay qaadada dhan ee birta kor saarto dab saaran. Qaadada weeshan qororcmatay hee way shiilmate. Marka iyadana maaragtay inaan soo gado waa insha Allah. Kadib hadda waa kana meeshana malawaxii waxaanba taaganaa kuwii hore si lacab buu ahaaye hadda ii toos ma jeedin dhac dhexda lay ka gelinaya maba ku dhagaayaba dhac oo ku qaadma mana kaa jeexmaayo. Waa birtan waa loo boga maasha Allah. Marka fadlan hadaa noo cusubta subscribe noo saar, hadaa hore noola joogtana like, share iyo comment insha Allah waa xaggiina. Fadlan maaragta hadaa hore noola joogin nagu soo biir, subscribe noo saar, like noo saar insha Allah. Muhiimay noo yihiin. Waxaa nooga sii wada muhiimsan fiidiyowgaaga, fiidiyowgaygiina daawashadiina, inaa fiidiyowga aad daawatiin, aad fiirsatiin, macnaa aa nooga muhiimsan. Please fiidiyowga dhammaysta oo fiirsada insha Allah, muhiim buu ii yahay. Shuruudaha saacadahan buuxi rabaahe, bal ii dadaala insha Allah. Fiidiyowgana ha iska gudbinina, si toosan u dhammaysta. Hadda waa kana marka doolsheena ma jeedino asi dhan dahabi dahabi qurux badan oo noqday, mana ku dhagaayo birtan. Haddana markaa horta digsigan aa ku duboy ma jeedaa, birtan doolshaha ku duboy way cusubta, non stick waaye, mar dhow soo gaday. Maalmahan dhan waxaa ka cabsoonayay inay doolshaha igaga dhigto. Hadda markaa ku shubaya maanta dhan ducaawe, Ilaahow is igaga dhigin, Ilaahow is iiga dhigin. Alxamdulilah anoo wadnaha farta ku haayo oo isdhahayo maanta doolshaha qaybta hoose dhan ma uga dhigi doonaa, yaa Allah ma ku fuji doontaa. Maasha Allah sidaa rabay iyo si ka fiican iyo si ka qurux badan oo maasha Allah noogu soo baxa. Horta maasha Allah tabaaraka Allah aa dhaho. Doolshaha dhexdiisa soft jileec. Ilmaha markay had dugsi ka imaadeen wallah caanihi shaaxooda usii qasay, saa hore usoo aragteenba, doolshahana u sameeyey, dhabay isku siiyeen ku dhah. Malawaxoodaasna ku casheeyeen oodkacooda kaala arag. Marka waa kaasaahe saasuu doolshaheena kusoo baxay. Hata weli inuu xitaa waxaa loo malaya digsiga ku jiro, digsiga ku jiro waa ka qaaday, waa ujeedeen soo qurux badan oo kusoo bax ma jeediin. Maasha Allah abuu moos aa la dhahaa faaraha moos moos camal waa ma jeediin. Weliba xataa hadeertan doolshaha yacni doolsho yaraa rabay inaa sameeyo, doolsho weyn ma rabin oo birta la eg ma rabin, xataa sii weyneyn lahaa kaala arag oo ahaa lahaa. Xabadaana saaxiibtay waaye, meeshaan rooti iyo waxay bur iyo xalwo ma jeediin dadka sanka galoosa duubay taaganta, anna keenan dhawaa kuu duubaa. Hada waa kaas ahay doolshaheeni sas qurux badan oo kusoo baxay oo jileec oo softiga ee maasha Allah laga sheekey karin. Meeshaana malabixi baa gabagaba ku ah asagana. War hal mar baa shaqo galaye anoo isbitaalka imaado oo daalan, hal mar maaragtay waxaaba igu soo dhacayba ilmihii inay doolsho haysan, dugsiga markay ka imaadaanna casriye aysan haysan. Marka casho waxay ku sugtaana dhac u siiyey hadeertan. Kadib meeshaana maaragtay waxaa kusoo sameysanay malawax iyo caani shaah. Geeskan kaleetana doolshii shaaxa yaalo, shaax oo bigees maan lahaa, shaax rinji dheh saasa u kasaaye. Waa kana majeediino waxaa waaye Casuumadan kistaan yariistane af bilaawaa la dhahaa, maaragtaye ani iyo maaragtaye saaxiibkey af ku bilaabanoono dhadhamisaa la faarahan. Marka waa kana hadirtaan ani mala waxaas yacni shaaxa leeyahay, ayadana doolshaha iyo shaaxa rinjiga leedahay, maaragtaye doolshiya ka xiise. Waxaan dhahay walaalay hoohe, waa kana bilaaw, ilmaha iga dhajinin. Maanta oo dhan waxay taagneyd oo carfooya doolshahaaga caraf waa irida markii laga soo galo guriga waa carfaa, yacni baarmantiga irida markii laga soo galo oo guriga dhan dabaqa irida markii laga soo galo wuu carfooyaa. Marina doolshahaaga haysto jawiga dhan kaalaa dhaa isha iga bixi. Intaasaa siiyey. Marka makuxumaha ma xumey, laba cad fiican waaye iyo koob shaax ahe, ma xumeynin, isha iiga bixiso. Kadib ana mala waxaana isku qabtay hal xab mala waxaa ka cunay, laakiin yacni shaax waxba ma kareebin, diga isku siiyey. Marka hadda waa kaasaahe. Fadlan haddaa noo cusubtahay subscribe noo saar,